بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat lmumtaxina, suuraddaas ayaa caawa casharka nooga kacaya. Magacaas Mumtaxina loo bixiyey wuu noogu imaan doonaa suuradda dhexdeeda. Idaa jaa'akum lmu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna, daas way macnaha Mumtaxina lagu magacaabo, saasaa loogu magacaabo. Suuratu lmumtaxina waa suurad makiya, tiradeeduna waxaa weeye 13 aayadood wey. Suuraddaas mixwarka ay ku wareegayso waxa ugu badan oo ka hadasho waxaa ka mid a gaalada maaragtay inaan laga weli yeelan, qaabkii dadka Ilaahay ka soo horjeeda, diintiisa ka soo horjeeda loola dhaqmi lahaa bay suuraddu ka hadlaysaa. Waxaana arki doontaa waxyaalo badan oo dad badan oo annaga naga mida ay ku dhaqmaan inaan la ogolayn, saasaad arki doontaa. Suuraddan markii sababu nusuulkeeda laga hadlayay, waxay mufasiriinta intooda badan ay ku sheegaan suuraddan sababu nusuulka ay soo degaysa waxaa sabab ahaa bay yidhaahdeen nin waxaa jiray la yidhaahdo Xaatib ibn Abi Baltaca la yidhaahdo, nin saxaabiyu ahaa oo dadka fiicfiican oo saxaabada ka mida, Badri buuna ahaa, reer Beder, raggii dagaalkii Badar ka qayb galana wuu ahaa oo shahaadada ku qaatay weliba. Ninkaas sabab uu leeyahay suuraddan kusoo degtay. Nabiga sala allahu calayhi wasalama sanadkii lixaad ayuu heshiis wuxuu la galay mushrikiintii Quraysh ahayd la galay. Sanadkii sideedaad markii la marhayo ayay maaragtay khayaano la yimaadeen oo ballankii buriyeen. Nebigu marka wuxuu go'aansaday inuu ku duulo, haddana wuxuu jeclaystay ayagoon ogeyn inuu ka kor dego. Waa fatxu Maka. Marka Ilaahay wuxuu weydiistay qabanqaabada iyo dagaalka diyaargarowgiisa Ilaahay inuu ka qariyo Quraysh oo aysan ogaanin oo iyagoo moog uu ka kor dhaco, saasuu Ilaahay weydiistay. Marka si hoose wuxuu u samaynayaa diyaargarow inaan la gudbin arrintaas oo nimankaasina ay ogaanna, waa lagu aad baa looga dadaalo. Marka islaam waxaa jirtay qaraabo la ahayd rag saxaabada qaybo ka mid a oo Maka ka timid, Madiino timid. Markaasaa nebigu arko wuxuu yidhi, miyaad soo islaantay? Maya, waxay tidhi, qaraabadan u imid oo aan wax ka soo raadsaday, qof waxaan ahay oo baahan oo dhib qabo maaragtay. Markaa nebigu wuxuu yidhi, waxa loo aruuriyo, waxa la siiyo, ha la ambabixiyo dadkii qaraabada ahaa. Sidaasaa marka islaantii in la ambabixiyo lagu talagalay. Nin saxaabada ka mid oo Xaatib la yidhaahdo oo ciddiisii uga soo kacay Maka ayaa wuxuu damcay oo qalbiga uga soo dhacay inuu nimanka Quraysh la yidhaahdo wax xidhiira la sameeyo oo xidhiir oo sir uu u gudbiyo, sirtaas markay helaanna ay dadkiisii iyo qaraabadiisa u dhaqaaleeyaan. Saasaa qalbiga uga soo dhacday. Waxaana la isku ogaa inaan la sheegin arrintaas. Warqad buu qoray, warqaddaa wuxuu ku qoray Xaatib ay ka timid, waxay u socotaa odayaalka Quraysh, waxaa ogaataan in Maxamed uu idinku soo socdo oo diyaargarow uu ku jiro oo dagaal idinkugu soo socdo Nebi Maxamed, saas u gudbi. Warqaddii uu qoray, gabadhii meesha timid oo xoogaa la qabanqaabiyey oo aan muslimka ahayn, gaaladda ahayd, ayuu wuxuu siiyey 10 dirham siiyey. Wuxuu yidhi, warqaddan qaado, qaad odayaalka Qurayshna u gee, yaan la aragna tobankaas dirham danaaniir daraahimtaana qaado. Lacagteedii isku duduwatay, warqadiina waa qaaday maarata, rati neef geelana way wadatay oo ay ku safraysay, ilaa meesha cayaar laguma mari kare. Bas safarkeeda iska gashay. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen warqadda waxay gelisay meesha guntiga hoostiisa, kuwana waxay yidhahdeen waxay gelisay timaheeda dhexdeeda.
Bay inta ku samayso, weliba tima ku waxaysay, meeshaas nab ku siisay, ilaa waa qof kiraysane. Nebiguna Ilaahay wuxuu weydiistay Ilaahay inuu Quraysh ka qariyo qabanqaabada uu ku jiro. Jibriil baa loo soo diray. Waxaa la yidhi arrintii in la qariyo la rabay warqad baa lagu qoray, gabadhaas baana wadda waadiga la yidhaaha Rawdatu Khaakh bayna sii maraysaa. Markaa nebigu wuxuu u yeeray rag kooxa oo fardooley oo Cali uu ka mid yahay oo Miqdaad uu ku jiro, oo raggaasuu u yeeray ilaa lix oo kale ama shan oo kale ah meelahaas. Wuxuu yidhi taga Rawdatu Khaakh, islaanta sii socota oo ratiga saaran, neefka geela saaran, warqadda ay sida ka soo qaada. Hadday idiin dhiibto, markay idiin dhiibtona nabadgeliya, meesha rabta ha aadeen. Hadday diiddo inay dhiibto, madaxa ka jara, warqadda idinkoo wadana ii keena. Malku Jibriil baa u sheegay moogta arrinta. Fardi baa la sii daayey, waa laga daba tegey, ayadii oo waadigii maraysaa loogu tegay. Waxaa la yidhi warqadda aad sido oo laguu dhiibi waa inaad soo bixisaa. Waxay tidhi dhaartii ay ku dhaaran jireen ba hoos ka martay, wax warqadoo aan sida lama arko. Alaabteedii albaarid loogu dhaqaaqo, xagga ka fiiri, xagga shaygaan rog, midkaan rog, nig waa laga waayay. Waxaa la hadda haddaan weynay aan iska noqono. Cali saasaa lagu yidhi. Cali wuxuu yidhi wallahi inaan rasuulka Ilaahay been ii sheegin, gabadha warqadda waa wadaaye, ama subkaan ka jarahaya ama warqaddaa soo bixiso. Arrintu inay adag tahay markay aragtay bay timaha ka soo dhex bixisay ama guntigeeda hoose ka soo dhibxisay, labadaba way sheegeen. Warqaddii baa meeshaas laga soo qaaday, ayadina waddadeeda iska gashay. Iyadoo warqadda wax ku yaal ma taqaana. Hadday sirta ogta waa la soo celin lahaa mogta, laakiin warqadda wax ku yaal ma taqaana ayada. Warqaddii waa la soo qaaday, waxaa la keenay nebigaa loo keenay. Mise warqaddii waxaa ku taalla min Xaatib, warqaddu inay Xaatib ka socoto, ya odayaalkii Qurayshna ay ku socoto, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Arrintii waa adkaatay. Waa nin saxaabiya weyn oo weliba dagaalkii Badar ka qayb galay oo shahaado khatara haysta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu u yeeray maaragta ninkii Xaatib ahaa buu u yeeray. Maa haada yaa Xaatib? Xaatibow, arrintaan maxay tahay aada samaysay? Markaasuu ku yidhi laa tacjal calaya yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay horta igu degdegin ilaa aada i warsato, ii kaadi. Waxaan ahay buu yidhi innii kuntu imra'an mulasaqan fii Quraysh, nin Quraysh mulsaq u ah baan ahay buu yidhi, Quraysh nin la joogaan ahay buu yidhi, ee kama aanan dhalan. Walam akun min nafsiha, kana mid maayo nimankaas Quraysh, anugu nin la deganaa oo magaalada imka kula noolaa ayaan ahaa buu yidhi. Kuwaan kula jooga oo muhaajiriintaana wuxuu yidhi reerahooda ay ka soo kacdeen qaraabadoodii baa u ilaalinaysa buu yidhi, qaraabay ku lahaayeen Quraysh, laakiin aniga qofna kuma lihi magaalada. Waxaan is iri buu yidhi ama maanta haddaa hadalkaas u gudbiso xaaska iyo carruurta iyo qaraabada lagu nabadgeliyaa, saasaan is iri buu yidhi. Wallaahi maa facaltuhu shaakan fii diini, shaki aan diinteyda ka qabo wallaana saa u samayn buu yidhi. Oo qofku hadduu munaafiq yahay hadda waxaas waa iska samayn karaa, caadi waayo. Walaa ridan bilkufri bacda alislaami, islaamka bacdigiisna gaalnimo kumaana raalli noqon buu yidhi. Laakiin waxa igu khasbay waa intaasuu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi maanta haddaa hadalkaas u gudbiso ama yidhaahdeen war ninkaasi ninkii wey hadalka noo soo gudbiyey, ciddiisa iyo qaraabadiisa iyo hala dhaqaaleeyo ama yidhahdeen, saasaan isleeyahay, maahane wax kale ulama jeedo. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wuxuu yidhi innahu sadaqa, waa run sheegay buu yidhi, ninkaa run buu sheegay buu yidhi. Cumar oo meesha joogaa wuxuu yidhi dacnii yaa rasuula Allahi adribu can cunuqihi, adribu can hada almunaafiq buu yidhi, aan munaafiqan surka ka jare iga laxo. Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu markaasuu wuxuu ku yidhi wamaa yudriika yaa Cumar, Cumar maxaa ku ogeysiiyey buu yidhi, miyaad war u haysaa?
Lacala Allaha qad iطalaca ahla Badr, reer Beder Ilaahay wuu daalacday buu yidhi, saasuu u fiirshay buu yidhi Alle. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi buu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtaan sameeya, faqad kafartu lakum, waa idin dhaafay. Shahaadadaas khatarta ay wataan, hadday wax kasta sameeyaan oo aan gaalnima ku jirin waa loo dhaafay. Dagaal khatar oo ahaa maaragtay, oo qofkii shahaadadaas helaa bis ay tahay. Soo dadku hadda ma yaqaano ninka shahaadada sharafka dagaalka ku qaata, waxyaalo badanaan lagu qabsan karin, meelo badan buu ku maraa. Maxaa u malaynaysaa marka shahaadatu sharaf uu Ilaahay iyo Nebi Maxamed ay bixiyeen? Maxaa u malaynaysaa? Reer Beder meel sare weeye buu yidhi. Marka maxaa ku ogeysiiyey Cumarow adigoo arrintaas? Cumar marka hadda ninkii haddii shahaada sharafkaa loo sugay muxuu sameeyaa? Hadda waa iska aamusa. Ninkii waxaaba la caddeeyey oo sharafta iyo wanaagga uu leeyahay baaba meesha ka caddaatayba, nin aan loo dhowaan karin oo agtiisa la mari karin inuu yahay meesha ka caddaatay. Laakiin ficilkii uu sameeyey suuraddan baa soo degtay, suuraddaanaa soo degtay, suuraddan oo la leeyahay mar dambe cadowga Ilaahay xiriir ha la samaynin. Suuraddaanaa soo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanana caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaa, kuwa aad jeceshaan ha ka dhiganin, ka yeelanina, kuwa aad xiriirisaan ha ka yeelinina, kuwa aad u gargaartaan ha ka yeelinina. Albaabkii marka ninkaas uu furay waa la soo xiray. Kuwii iimaanka lahaay waxaa la yidhi cadowgayga iyo cadowgiina waa gaaladii mogta, awliya waxaad jeceshiin ha ka dhiganina, kuwa aad xiriirisaan ha ka dhiganina, kuwa aad u gargaartaan ha ka dhiganina, oo tulquuna aada u ridaan ilayhim ayagii bilmawaddati, bisababi almawaddati, kalgacayl sababtiisa, khabar anabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga khabarkiisa aa u ridaan. Waxaa la leeyahay cadowgayga iyo cadowgiina awliyaha ka dhiganina, kuwa aad jeceshihiin oo xidhiidhisaan ha ka dhiganina, kuwaas oo aad u tuurtaan khabarka nebiga adinkoo kalgacayl sababtiis u samaynaya, ha laydin jeclaado oo ilmaha laydin nabadgeliyo oo xaaska laydin nabadgeliyo, adinkoo uga jeeda arrintaas samaynina. Albaabkaas waa xirma. Marka adiga miyaa badriya maanta haddaa gaalada sirta muslimiinta u gudbiso? Badri maahida ma ogta adiga. Haddaad jaajuus tahay waaba surkaa lagaa jarahayaaba maarata. Haddaad gaal tahay horaaba lagaa dilaya. Muslimkaa xoogaa khilaaf ka jira maaragta, in qofku hadduu muslim yahay jaajuusnimo lagu arko maaragtay, barnaamijkiis waa gooni, kaas xun gooni u yeelanaya. Marka albaabkii dhammaa waa la xiray oo ahaa in sir muslimiintu ay leeyihiin gaalada loo gudbiyo, waa la diiday arrintaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii iyo wa caduwakum, aniga cadowgeygii iyo cadowgiinaba, awliyaa, kuwa aada xidhiidhisaan ood jeceshihiin oo u gargaartaan ha ka yeelanina, oo tulquuna ilayhim aa u ridaan waxaa u qarsoon khabara nabiy, nebiga khabarkiisa aad u gudbisaan ama sirta islaamka aad u gudbisaan, bilmawaddati, bisababi almawaddati, kalgacayl sababtiis oo aad rabtaan in laydin jeclaado aad ka rabtaan, saas ha u samaynina. Marka haddii aad lacag ku qaadanayso ka war gaaladii, haddaad lacag ku qaadanayso maaragta, in gaaladu inta lacag ku soo siiso ay ku yidhaahdaan ordo tago adiga waddankii tago jaajuus noo noqo maaragta, waa kugu haysataa aayaddaas laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, way laguma ogola marna inaad noocaas yeelato samayso, ma fiicna. Qofka muslimkaahna shaqo uu samaysto maba ahan jaajuus inuu noqdo, wax ka xun lama arko. Gaalada lafteeda waa haddii aad tiraahdo jaajuus miyata waa kula diriraya, bal qof muslima iska badaaba maaragta, qof oo war gudgudbiyo qof fiican ma ahan maaragta. Qofka muslimka ahi waxaa weeye waxaas ma ogola. Laakiin haddii islaamka dhexdiisa iyo gaalada ay tahay, gaaladii baa u soo gudbinaysaa sirtii gaaladu ay lahayd, taas waa gooni, taas qof muslimiinta ku qabanayaa tahay. Laakiin muslim inta sir laga qaado in gaala loo gudbiyo lama ogolo arrintaas.
Qolada sirdoonka maxaa ka war?
Ya.
Labadaba Soomaaliya dowladda ku shaqeynaysa sirdoon la yidhaahdo.
Wixii waddanka dhexdiisa dan u ah waa gooni kaas, laakiin qof muslima inta ka qaadid, sir ka qaadid, gaala inaa u gudbiso lama ogola. Waddanka dhexdiisa dadka aad fiirinayso waa inaad la socotaa dadku muslima mise waa gaalo. Hadduu qofkaani muslim Soomaali ha noqo, Soomaali gaali waa jiraa, mogta isagaaba daahirsanaya. Soomaali gaali haddii ha u gudbin ka dhisir.
Wax baarinta qofka dabagelaya, qofka raadinaya.
Ha, arrintu mar hadday dad muslimiina tahay, sirta muslimiinta dhexdeeda ah wixii dhib ku keenaya waa laga shaqayn karaa, laakiin muslim inta ka qaadid inaa gaalo u geyso lama ogolo kaas, nooc kastaba ha haday. Muslimkaas xataa ha liito hadduu rabo, xoogaa muslimadiisu ha liito hadday rabto, hadduu bar muslim yahay lamaba ogolaba inaad sir u gudbiso.
Nin Carabaa ku dhacday xaggan maskiid fajran ku tukan jiray Scarborough. Adii isagu shaqaynayay, wuxuu lahaa meel yar oo warshad yar buu lahaa. Fajarkiisa tukan jireen. Marka fajarkan ibda subaxi ayuu carabkan raadinayay. Carabkii markan waayay meesha askarba meesha joogtay. Marka askartii gura ma maskiid ku socotay? Yes baan ku yiri. Marka iyo FBI da joogtay, qolada FBI undercoverka laan baa joogay. Markaasay raayeen see xu jiran, I don't have any idea aan ka yiri. Marka ninka Soomaaliga xaggan uu jooga, Kanadu jooga, wuxuu yidhi weliba uu ka duubay booliisku. Waa Kanada waxay ku fiican tahay dowladdu ma taqaanaa, haddii caddeen hayn kuma kaxaynayaan. Wuu ka duubay, wuxuu ka yidhi bal ka waran niyo gaalad weyn, carab waa gaalad weyne kadeedee Scarborough Town Center, ka waran bal haddaan qarxino. Intii buu ka duubay, askartii buu geeyey. Askartii markuu ka duubeen, uu ka duubay, askartii uu dhegeysiiyey, askartii buu dhegeysiiyey. Marka carabkii baa soo horta weydiiyey cajida lama dhegeysa carabka, kelmad caynkahay maa tiri baa laga yidhi. Markaasuu yidhi may maan oran buu yidhi. Markaasaa laga yidhi dhegeyso. Waa la dhegeysiiyey, sidii baa waa ninkii sidii buu u xiran yahay. Marka subxaan Allah, dhibaato xoogaan haysta.
Allah noo yasro. Marka tulquuna aada u ridaysaan ilayhim khabar nabiy baa meesha ku jirta, nabiga khabarkiisa ama sirta islaamka o dhan, bilmawadati, kalgacayl daraaddiis aada gaalada ka rabtid. Marka in aysan mudnayn in loo gudbiyo sirta islaamka lagu sii tilmaamaya. Waxaa la leeyahay waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu ay kufriyeen, bimaa jaa'akum wixii idin yimid oo min alxaqi xaq ah, say ugu gudbinaysaan kitaabkii alle oo laydiin soo dejiyey bay diidan yihiin. Marka see nin kitaabka Ilaahay diidan aad sirta islaamka inta qaado ugu gudbinaysa gaalada? Ko midda labaad, yukhrijuuna waxay bixiyeen alrasuula rasuulkii iyo wa iyaakum adinka. Maka waxay ka saareen Nebi Maxamed bay ka saareen, waa kii si dhuumasha waa kii uga fakaday. Adinka muslimiintana waa idinka saareen. See marka sirtii islaamka ugu gudbinaysaa? Weli xaatibkii ma og tahay ayaa sarbeebka ku socdaa, laakiin isagu waa badbaaday. Qof kasta oo waddadaa soo maraa lala hadlaya. See sirta ugu gudbinaysaan walxaal qad kafaruu ay kufriyeen bimaa jaa'akum wixii idin yimid oo min alxaqi qur'aana? Yukhrijuuna waxay bixinayaan alrasuula rasuulkiiay bixinayaan iyo wa iyaakum adinka. Marka aayaddan oo laa tattakhiduu caduwii wa caduwkum awliyaa waa badan yihiin, aayado badana lamida maaragtay oo sidaasoo kale maaragta u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa oo kale. Aayado fara badana qur-aanka ku jira. Awliye macnaa kuwaa xidhiidhisaan, jeclaataan, u gargaartaan, ha ka dhiganina. Mucaamilka gaalada lagula mucaamalahayo kaan dhibka kugu hayn way ku imaanaysaa, laakiin midka dagaalka kugu hayo way kan laga hadlayo. Saa ula mucaamilaysa suuraddan aad ay uga hadlaysaa. Asaga miyaa ku dhihi kara gaalkaa laga hadlaya waa gaal adiga naftaada dagaal kugula jiro oo ku hortaagan? Nin kula diriraya miyaa lagu dhihi karaa haiska dhihin sirtaada hoo gudbin? Waa la dhihi karaa maaragta. Ha iska celin cidi kuma dhihi kartaba. Laakiin qofka aan dhibka kugu hayn suuraddu way ka hadli doontaa. Qof gaalnimo keliya qofka ma lagu eryoonayo. Qofkan wuxuu wataa diintaadii uu diidan yahay, hortaagan yahay, ma garata? Hadduu gaalnimadiisa halkaa la joogo, Nebi Maxamed waa la joogi jireen gaaladu, ma garata? Kuwa la joogi jiraa jira, ma garata? Adiga marka gaalada Haddii duruuf kugu hayso waa la joogi kardhaa, nabadgelyo haddaa ka helayso, adiguna inaad nabadgelisaa lagaa rabo haddaysan adiga ku dhib kugu hayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina. Yaa ayuha kuwaanow, aladiina kuwaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii aniga cadowgayga iyo wa caduwakum awliyaaa, kuwa aad jeceshiin oo xiriirsaan ha ka yeelanina, kuwaasoo tulquuna aada u ridaan ilayhim ayaga khabara nabiy, nabiga khabarkiisa aada u ridaan, bilmawadati, bisababilmawadati, kalgacayl sababtiisa, walxaal qad kafaruu ay ku kufriyeen bimaa jaa'akum wixii idiin yimid oo min alxaqi ah. Yukhrijuuna waxay saarahayaan alrasuula rasuulkii iyo wa iyaakum adinka bay bixinhayaan oo ka saareen magaaladoodii. Maxay rasuulka iyo uga saareen iyo adinkaba? An tu'minuu inaad rumayseen billaahi Ilaahay rabbikum rabbigiina ahaa. Wax kale nebiga looma saarin oo magaalada loogama erin, inuu Ilaahay is rumeeye keliya. Marka ruuxii Nebi Maxamed saaray oo magaalada uga saaray inuu Ilaahay iskeliya rumeeyey iyo adinkaba, see xiriir iyo sir ula samaynaysaa? Saas weeye. Dadkii saxaabada ah oo haajiray baa weli si fiican loola sii hadlaya. Waxaa la leeyahay in kuntum haddii aad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan jihaad fii sabiili aniga waddadayda in lagu jihaado haddaad u baxdeen, iyo wabtiqaa'a mardaatii raalli ahaanshahayda dalbiddeeda haddaad u samayseen jihaad aad bixitaankaas, falaa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, aniga cadowgii iyo cadowgiina awliyaa ka yeelana. Jawaabtu waa halkaas. War haddaad u baxdeen jihaad fii sabiilillaahi, haddaad u baxdeen iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ilaa dadkii mu'miniinta ahaa markii Maka lagu dhaco waa ka baxeen magaaladii, Madiinay isaga haajireen. Markay u haajireenna hadda cayaar uma aadine, tabaamusho iyo qabanqaabo ay inta ku soo noqdaan magaaladooda qabsadaan saasay rabeen, waana dhacday arrintii. Marka waxaa la yidhi haddaad u baxdeen magaalada Maka uga baxdeen jihaad oo fii sabiili ah iyo aniga raalli ahaanshahayga oo aad rabtaan, haddaad saa u samayseen, falaa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Jawaabtu halkaas wey, cadowgayga iyo cadowgiinna awliyaha ka yeelinina. Tusiruuna ilayhim bilmawaddati. Marka ficilada ay samaynhayeen oo islahaayeen ficilka haddaad samayso laguma ogo qofku uu isleeyahay, in la og yahay baa lasii tilmaamaya. Tusiruuna waxaad u siraysanaysaan gaaladii ilayhim ayaga khabarkii nebiga ayaa u siraysanaysaan bilmawaddati kalgacayl raadin sababtees. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wa ana anigu aclamu waxaan ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarinaysaan waan ogahay, iyo wamaa aclantum waxaad hayrsataan. Xaadibsoo gabadh intuu gooni ula hadlay danaaniir musinoo ma dhihin warqaddaan yaan qof kale ogaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay anigu waxaan ogahay waxaad qarsataan iyo waxaad siraysataan labadaba, waxaad daahirsataan labadaba anigoo isugu ka yimid waan ogahay. Marka maxaa meesha laydinka tusinaya? Haddaad jaajuus tahay Ilaahay wuu ka ogyahay. Adigu haddaad doonto dhabarka maaragtay gaabi haddaad rabtid, laakiin Ilaahay wuu ku ogyahay, meeshaa ku socotana waa lagu ogyahay. Wa ana aclamu bima akfaytum wama aclantum. Qofkii marka isdhagatira oo arrintaas sameeyey wuxuu mudan lahaa lagu sheegaya. Waman yafcalhu qofkii sameeya oo minkum adinka idinka mid ah arrintaa qofkii sameeya, faqad dalla wuu ka dhumay sawaa'a sabiili, jidka kale barkiisa uu ka dhumay. Waddada dhex bartankeeda martoo laguma dhihin, waddada kale barkeeda haddaa inta ka baxdo hagga iska marto, soo inaad baabuur kala dardartay dad inaad dardarto heli maysid. Macnaha waxaa weeye qofku dariiqii sax aha oo xaq ahaa uu ka leexdo. Jaajuus haddaad noqoto oo gaalada u jaajuusto, waddadii islaamka ma haysid, waddo qardajeex oo xun aa ku socotaa. Marka jaajuusnimadii dadka qaar baa daynayn oo iska wadahaya oon marna ka leexanayn, maxaa yeelay hunguri waxa la yidhaahdaa iska jira, waxaa iska jira sida ama maaragtay magac ka heshaa meeshaas oo hadhow lagu yidhahdaa ninkaas waa nala shaqayn jiray.
Dadka marka sidaa ku shaqeeya ayaga laftoodu inaysan nabadgelayn baa loo tilmaamaya, oo xataa kuwaan aysan ka nabadgelayn. In yasqafuukum, hadday idinku maaragtay, hadday idinku liibaanaan oo idin qabtaan ayaga, kuwiina jaajuusahaya iyo kuwa kaleba, labadiinaba ma kala dugnidin. Yakunuu lakum, waxaad u ahaanaysaan, yakuunuu waxaad lakum ayagay u ahaanaysaan acdaa'an, kuwo colaa u ahaanaysaan. Kii jaajuusaya waa ii shaqaynaya xataa lagu dhihi maayo, kii kalena sidoo kale. In yadkafuukum, hadday idinku liibaanaan oo idin qabtaan macnaha, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan acdaa'an, col bay idiin ahaanayaan. Oo wayabsuduu, way fidinayaan, ilaykum adinka intii ka ah, aydiyahum, gacmahoodiibay bilqatli idinkugu fidinayaan inay idin dilaan. Wa alsinatum, carabyaalkoodii ayay idinku fidinayaan, bisuu'i, xumaan. Carabkoodana waxun bay idinka leeyahan hadday idinku liibaanaan, hadal xumo iyo dil ayay idinku samaynayaan. Adinkuna sirtii aa u gudbinaysaa, soo doqonnimo maaha. Ilaahay marka wuxuu ka dadaalayaa, wuxuu barayaa gaalada xumaanteeduna tusinaya. In yadqafuukum, hadday idinku liibaanaan, macnaa hadday idin helaan oo idinku guulaystaan, yakunuu lakum acdaa'an, cadow bay idiin ahaanayaan. Wayabsuduu ilaykum, waxay idiin fidinayaan, aydiyahum, gacmahoodii, iyo wa alsinatahum, carabyaalkoodii, bisuu'i, xumaan, inay idin dilaan iyo inay idin garaacaan iyo inay carabka idinku maarata waxun idinka yidhahdeen. Marka waa dhaqanka iyagoo ay leeyihiin waaye. Waxaa laga yaabaa dadka doqomada inaysan fahmin arrintaas, oo ayaga dhaqamadooda waxaa ka mid a inay waxooda qarsadaan, sida annaga aan wax iyaga iska qarsano. Waxaa lagu leeyahay xanta wax ka xan badan adduunka Ilaahay lama arko. Waddanka Netherland bay waxay ka sheegayaan haddii shan nin meel isugu timaado, shantaa nin waxay jecel yihiin nin walba ninka ugu dambeeya inuu noqduu jecel yahay. Wuxuu saa u jecel yahana waxaa weeyaan, wuxuu leeyahay amay ku xantaan, midka ugu dambeeya noqo adiga. Markaas haye aan kala tagno, mid walba wuxuu leeyahay inuu dambeeyu rabo. Kii tagaa baa carabka lagu taagaya, leeyahay saasuu yeelay, saasuu yeelay, waxaasuu sameeya laleeyahay. Markaasuu mid walba wuxuu jeclaysanayaa inuu gadaal uu sameeyo, laakiin inay ku xamanayaan adiga ma ogaan kartid. Xumaanta marka la samaynaya adiga ma ogaan kartid. Waa dad oo munaafiqnimada ku fogaaday. Hadda u fiirso, annaga qofkii aan necebnahay waxaa arkaysaa adoo indhaha saa ugu taagaya qofkii maka qarin kartid. Ayaga ma arkaysa qofku fiirinhaya, u fiirsada bilaadinka qofka markaad saa u fiirso waa sii jeesanaya, ma ogola maaragta inaa ogaato, ma ogola maaragta. Waa mataqaanaa, waa khudad aada u fog weeye maaragta, dad aada u tababaran waay. In yadkafuukum, hadday idinku liibaanaan, yakunuu lakum acdaan bay idiin ahaanayaan. Wayabsuduu ilaykum, waxay fidinayaan, aydiyahum, gacmahoodii, iyo wa alsinatahum, bisuu'i, xumaan. Intaasi waaba sahlan tahay, wax ka daranay samaynayaan. Wawadduu, waxay jeclaanhayaan, low takfuruun, haddaa kufrin lahaydeen. Waxa ay sameeyaan waxay ugu jecel yihiin inaad islaamnimada ka noqoto. Laa qadar Allah, haddii hadda la dhihi lahaa intaan masaajidkaanay joogi jirto oo islaamnimadii ka noqonayaan, wax weyn bay ku heli lahay, wax weynay ka dhigan lahay. Wawadduu, waxay jeclaan lahayn, low takfuruun, inaad kufrisaan bay jeclaan lahayn. Waxaa laga hadlayaa marka nimankii ninkii yidhi maaragtay qaraabadayda iyo dadkayba xagga iga jira, saasaan warka u sameeyey iyo wixii la mida waxaa sameeya asaga markaa waa la cafiyey. Qofkii hadhow dhihi doono qaraabada daraaddeedaan waxaa u sameeyey baa laga hadlayaa, si albaabkaas uusan mar dambe u furmin. Lan tanfacakum, idin anfici maysa baa layidhi, arxaamukum, qaraabadiinu, walaa awlaadukum, awlaaddiinuna idin anfici mayso, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Aniga waxaan xumaantaha sirta muslimiinta waxaa u gudbiyey qaraabada idii oo aan badbaadinhay iyo ilmahayga oo aan badbaadinhaya, madan anfacayso maalinta qiyaamada anfacayso. Maxaa yeelay maalinta qiyaame camalkaagii baa ku anfacaya maahane, dad ilmo iyo carruur baan badbaadinhayay waxba ma ku anfacayaan. Maxaa yeelay maalinta qiyaame Waxaa la yidhi faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum. Haddii maalintaas suurka la afuufo, nasabo ma jiro, maalintaas isku nasbatirsi ma jiro, qof walbaba hortiisu u ordaya. Waa maalintii la yidhi yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Waa maalinta uu qofku ku cararhayo min abiihi, yowma yafiru lmar'u min abiihi, haye, wa ummihi, hooyadiisuu ka cararhaya, wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, haween xaaskiisii uu ka cararhaya, iyo wa baniihi, ilmihiisi. Likulli imri'in min yowmadin shaanu. Maalintaas qof walba wax asaga ku filan buu helaya. Shalay aniga ilmahan badbaadinhayay, maalintaas waxba ma tarayso. Marka ilmahan waxay ku baxayaan Allay u taallaaye, adigu sirta muslimiinta ha gudbin waaye. Haddaa la isla hadlaya, ilmahan xoogaa risqi uga raadsana hadhin, ha biilkaa meesha iga galay hadhin, risqi kaloo ka fara badan ku shaqayso, iska daa arrintaa, ha aadin. Lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiinni, walaa awlaadukum, awlaadiinni, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama idin anfici mayso. Waaba la kale ordaya. Yafsilu baynakum, dhexdiinna waaba la kala bixinhayaaba. Yafsilu, waa la kala bixinhayaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi nnaar. Hadduu qof xun ahaa naartu aadaya, hadduu qof fiican ahaa jannadu aadaya. Marka wixii fiican adiga ku raacaya, wixii gaalnimo raacay adiga waxba kuguma yaalin, xaggay u dareerayaan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid arkaya wey. Maxaa lagaa rabaa? Wax kastoo aad samaynayso inaad ku tala gasho Ilaahay inuu kuu jeedo. Been haddaa rabto inaad sheegto, wallahu basiirun bimaa tacmaluun, wallahu bimaa tacmaluuna basiir baa kuu taala. Haddaad rabto dad inaad xamato, wallahu bimaa tacmaluuna basiir baa kuu taala. Haddaa qof inaad disho rabto, wallahu bimaa tacmaluuna basiir baa kuu taala. Wax kasta waxaa la rabaa inaad ogaato Ilaahay inuu ku og yahay waxaa samaynayso. Maalintaa ogaato Ilaahay inuu og yahay waxa samaysana, bis waay. Qofka in lagu tababarana muhim wey, inuu mar walba ogaado Ilaahay mar walba inuu la joogo oo og yahay oo wuxuu samaynaya og yahay. Laakiin haddaad ka dhigto Ilaahay sidii guriga qofkaa uga soo kacday oo kale, oo waxaad doonto iska samayso, Ilaahay waa ku og yahay. Waxaa lagaa rabaa shay munkara markaad dhex fadhiisato inaad aragto, inaad dareento in Ilaahay kuu jeedo. Meeshaa dadka iska qarin lahayd, ma garat? Hadda fiiri, dad oo u dhammaatay maahane, dariiqaas dad iskala fafadhiyo oo muslin oo khamre iska cabay miya aragta? Qabdhe qabdhe iskale, qof walba luuqu gelaya, midkuu cabaya. Maxaa ku kalifaya luuqa inay galaan? Waxaa ku kalifaya waxa wey yaan lagu arag wey, oo Ilaahay ma jeedo miya? Ilaahayna wuu u jeedaa. Ayaga kuwaas waaba fogaadeen, ha fiirine, annaga aan isfiirino. Maxaan dembi gelaynaa tiro badana? Maxaan wax gelaynaa? Mar walba waxaa la rabaa wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Markaad damcdo inaad wax xamato, wallahu bimaa tacmaluuna basiir, iska jir. Adiga miyaa dembi la'aan qaba? Markaa qof wax ka sheegayso, adiga dembi la'aan ma qabtida, ma ogta? Maroodigu waxay dhaanta karta saaran uma jeeday, midda kale u jeedaa.
Kala arkaa.
Haa, midda kale u jeedaa. Oo adiga ma waxaa dhabarka kuu saaran oo dunuuba maa fiirisid? Markaa qofkaa wax ka sheegaysa, kaagaa kugu filan, kaaga horta adiga marka hore soo xalli. Wax ka sheeg maxaa keenaya? Qof is yiri weeye adiga waa fiican tahay, hebelaa xun. Yaa inaa fiican tahay adiga kuu sheegay? Adiguse haddaa xisaabtanto oo gadaal isugu noqoto, meeqa dembi baa leedahay? Shiikh baan, shiikh yaa ka dembi badan? Asagaaba waxaa laga yaaba inuu is yidhaahdo adiga shiikhaa tahay, macallin baa tahay, adigu adaaba inaa istiraa laga yaaba oo iska qajajiciyo wax. Lama rabo saas.
Qaar baa sheega waxay
Qof kaa dembi badan lama arko ya.
Qaar baa waxay kuranaya Ilaahay dembiga naga dhaafay hebel waxaas uuna xamanayaa una qiraya.
Ha, waa qof weli wax ku jiraan, dhowrsi ku jiraan, wax yara u hara qofkaas tilaabo inuu qaadaa la rabaa oo wallah bimaa tacmaluuna basiir. Ninkii muxuu yidhi wax ka sheega Xasanulbasri baa waxaa laga sheegay dad wax ka sheegahayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi aniga dad haddaan wax ka sheegahayo, hooyadii baan ka sheegi lahaa. Markaasaa bismillah, see hooyadaa wax uga sheegaysaa?
Hadda wuxuu yidhi aniga ajarkaygaa buu qaadanaya qofkaan wax ka sheego. Hooyaday ha qaadata ajarka, hooya ha qaadata. Adiga wax sheeg, adiga fiiri, haddii hooyada miyaa u qurtaa inaad wax ka sheegto? Uma qurtid maaragta. Laakiin intay wax qof ka sheegi lahayd, hooyo inay dembiga qaadato soo kama roon ajarka qaadato. Ya adiga qofna dayn maysa horta. Marka ajarka hooyo inay qaadataa ka roon. Markaas waxaa arkaysa albaabka waa kaa xiran yahay. Hooyo haddaa kala xishooto inaad wax ka sheegto oo ajarkii hooyo u diiday, yaa siinaysaa marka ajarkaaga? Cid kale miyaa siinaysaa? Ma barnaamijku marka waxaa lagaa rabaa wax ka sheegu wuxuu ogolyahay qofka wax la jahra, hadduu la jahrayo balaayadii. Haa, war qofkaa fisqigaas buu la jahraya, waa leedaha markaas waa sheegaysaa. Ama wax sheegu wuxuu ogolyahay qof baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi niyo qofkaas inaan wax ku darsado, ganacsi inaan la galaan rabaa, ama inaan xiriirnimona dhex martaan rabaa, niyo qofkaas iiga waran. Ma og tahay ceeb baana ka og tahay. War ninkaasi farihiisu wuxuu ku taabtay bis wey, hore u qaadahaya, waa dhahaysaa maaragta. Haye, war nin qofkaas inaan xididnimo la sameeyaan rabaayo oo la xidid, bal ka war cid war hoo dhowaan waa cid balaayaa hoolay oo tuugaa yay ku dhicin ka car. Inaad ku fogaato xataa lama rabo, xoogaa yaroo qofka aa ku taaban kartaa la rabaa. Maxaa weye qofka muslimkaaha uga digaysaa dhib baa uga digaysaa. War nin ninkaas siiqaa inaa ka akhristaan rabaayo ka war, war balaayo heluhu bidci weeye, iska ilaali, waa dhihi kartaa. Maxaa yeele qofka muslimkaaha uga digaysaa maaragta wax xuna uu ku dhex jiro baa uga digaysaa. Marka masaa'il gooniha way jiraan oo qofka aa uga digaysa, isagana inaad ku xumaynaysa maahane, waa qofka muslimkaha uga digayso. Lan tanfacakum idin anfici maayo baa liyi arxaamukum qaraabadiinni, walaa awlaadukum awlaadiinnuna idin anfici mayso, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame idin anfici mayso. Maxaa yeelay yafsilu baynakum, Ilaahay dhexdiinna wuu kala bixinaya oo qolana jannay aadaysaa, qolana naar bay aadaysaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arkahaya wey. Meeshaana waxaana lakaga sheegayaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo kuwii raacay ayaa waxaana leeyahay war ku dayda kuwaas. Ummaddan waa ummadaha ummadda ugu nasiibka badan weeye. Ummad kasta oo balaayo soo samaysay balaayadeedii Qur-aanku wuu noo sheegayaa, wixii wanaag soo sameeyey wanaaggoodaa naloo sheegaya. Maxaa marka soo ummad nasiib badan maaha? Shalay haddii qolo meel ku hartay, meeshii baa naloo tilmaamaya, xataa guryahoodii baa naloo sheegaya. Guryahan waa guryihii lagu halaagay, baddaani waa baxru Fircoon, meeshaan waa nabi qowmi Luud meeshii lagu halaagay, meeshaan waa reer Samuud Axqaaf meeshii lagu halaagay. Meesha qolo qola loo kugu tilmaamay, Qur-aanku noogu tilmaamaya. Dadka wanaagsanna aan raaci lahaynna waa naloo sheegaya. Meeshaan marka waxaa naloo sheegaya dadka mu'miniinta, waxaa la leeyahay war jaajuusnimadan iyo maaragtay gaalo udhumadkan intay iska daysaan, Nebiyullaahi Ibraahim iyo kuwii rumeeyey raac oo waxay iyagu sameeyeen sameeya. Nebiyullaahi Ibraahim wixii gaala ah xaggu iska marshay, xagga iga mar, odagii dhalaybu xagga iska marshay, bal dad kale iska badaayo. Marka sidaasoo kalea la rabaa inaadan adigu wax isaga kaa darsamin baa lagaa rabaa. Qad kaanat lakum waxaa idiin ahaatay baa layidhi uswatun dayashaa idiin sugnaatay. Qad kaanat lakum uswa, dayashaa idiin sugnaatay, ku dayasho xasanatun ee wanaagsan, fii Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim iyo waladiina macahu kuwii raacay asaga. Ibraahim iyo dadkii raacay inaad raacdaan baa dayasha idinkugu sugantay. Id waqti inaad raacdaan qaaluu ay yidhaahdeen liqowmin qoomkooda ay u yidhaahdeen innaa annagu bura'aa'u kuwa beriya ayaan idinka nahay minkum adinka. Qoomkoodii bay barqadii inta u yimaadeen waxay yidhahdeen annagu beri baan idinka nahay minkum adinka iyo wa mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo min duunillahi ilaahay ka sokeeye ah. Hoos hoos inaad u tiraahdaa lama rabo.
Qofkii islaamnimada xagga ka maray gurigaagaba ha jooga, anigu beri baan ka ahay inaad barqadii tiraahdo wey. Iyo wa mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay sokodiisa. Lama kala qaadin, min duunillahi layidhi. Qofka sanamka caabudahaya iyo qofka hawadiisa caabudahaya iyo qofka xoolihiisa caabudahaya, cibaadada noocyaal badan ay leedahay. Annaga waxaan haysanaa qof sanam caabudahaya kale maya, naftaada inay caabudaa laga yaabaa. Oo see nafta u caabudaysaa? Ilaahay wuxuu ku yidhina meeshaana yaallay, naftaadina waxba iska rabtaa. Wixii Ilaahay yidhi waxa xaggaa iska dhigto, waxaa tiri naftu waxay rabtaan samaynaya. Tolkii aa ka dhalatay baa u jeedaa inuu munkar iyo baadi iyo dalaal ku socdo. Markaasa waxaa lagu leeyahay, haye, ka soo qayb gal tolka, haddii kale waa lagaa saarahaya. Markaasaa leeda, tollaan miyaan meel joogi karaa? Haye, bees, ayagii baa ku raacday munkarkii soomaa. Waxa ugu badan oo lugooyooyinka dadkana waxaa ka mid a markii tolkii la yidhaahda ayagii qolo kale fooda isdaray, haa, dagaal xun baa meeshii ka socda, haye haye, waa in lacag lasoo dhiibaa. Ninka xabadda kilkilaya ka lacagta dhiibay maxay ku kala duwan yihiin? Hadda Allah yasiro waay arrintaas. Waxa aa xoolaha ku dhiibaysa waa inaa og tahay berri waa lagu su-aalahayaa ilaa adiga. Nin shiikha waxaa la yidhi shiikhow, nin shiikho fiican bu ahaa, culummadan hadda waqtiyaalkaan badan say yeelaan ma yeelin, nin fiican bu ahaa. Waxaa la yidhi reer hebel baan ishaynaa, shiikh bayna wataan ayagu, nin shiikhoo khatarhay wataan, adigana waxaa lagaa rabaa shiikhaas inaad qaabisho maanta, fooda darto. Haye, oo sidee u daraa? Me waxaa u daraysaa shiikha wax alle wuxuu yidhaahdo, aayaddu sheega aayad kale ka horge, adigu shaqadaasaa kuu taalla maaragta. Wuxuu yidhi asagu saasuu daacsan yahay, asaguna waxaa la yidhi wuxuu u diyaar yahay aayaddii aa keento inuu aayad kale ka horgeeyo. May, wuxuu anigu shaqadaas ma geli karo. Ninkaas hadduu nin saa u dhiiran u yahay, aniga shaqadaas aan shaqa aan geli kara maahan, aniga layga daay. Doqon wayaa la yidhi, inkaar qaba, hor iska tagan. Shiikhii adigu barnaamijka waa lagu kala baxo, waa dhammaatay barnaamijkii. Ayaan daba mar la joogo shiikhu sakaraad buu gaaray. Ayagu way dareensanaayeen ninkaan nin cabsiga ku jirta inuu yahay, sababta oo ah waaqicadaasba hadduu ka leexday nin Ilaahay cabsidiisu ku jirto inuu yahay way ogaadeen, ma ogtahay? Marka ixtiraamna way u hayaan, laakiin nin dad ka qaabilaya inuusan ahayn ay u dareemeen oo doqona. Marka shiikhu waa jiradaali, maantii dambaa lasoo booqday, weli ixtiraam baa loo hayaa ilaa ninku nin cabsiga ku jirto wey. Marka wuxuu yidhi, ayagu rabaa inuu baraarujiyo, wuxuu yidhi nimayow, maantay cabsi badan baa haysa, arrintan maanta inaan ka kaca u malay maayo, arrin adag baa haysa, culays badan baa haysa, maanta halay badbaadiyo. Haye, see lagu badbaadiya? Geerida maanta halayga badbaadiyo. War waxaa leeyahay annagu geeri malakulmowd annagu wax kama qaban karnee, wax kale noo sheeg. May, maanta halay badbaadiyo malakulmowd, maanta inta isugu tagtaan waxaa awood leedihiin ha layga reebo maanta malakamowd. Maanta lama reebi kara malakamowd, wax kale sheeg, annaga wax kale noo dir. Xoola haddaa u baahan tahay, xoolo ma baahni yiri, maanta malakamowd in layga reebaan rabaa, ma la reebi karo. Haddaadna iga reebi karin buu yidhi, maalintii wadaadkaa iga horgeynayseen maxaa iga rabteen maalintaas? Marka qof ku fakaraya saas wuu yaryahay maanta, wuu yaryahay. Haddii hadda adiga waa laga yaabaa ciddaan wadaad bay soo wadatay, adna wadaad soo wado, markii lagu keeno ama nabadoon baa tahayba, ciddaan baa waxaa lagu leeyahay inaan maanta arrinna dhex taallaa, waxaa inaan lagaa rabaa inaa cidda dooda ka horgeyso adiga. Marka waxaa lagaa rabaa haddaa qof muslima taho fiican aad tahay, wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg, jaanib ha iska dhigin, dhinac ha iska dhigin, wixii Ilaahay ka raalli yahay oo aa sheegi karna sheeg. Waa lagu leeyahay doqon weeye, maxaa usoo wadan inkaar qabahan ha lagu yidhaha haddii rabo. Adiga badbaadadaada waxay ku jirtaa inaa wixii Ilaahay ka raalli yahay aad raacda, badbaadada ku jirta. Mar haddii Ilaahay wuxuu yidhi iyo wax kale iska hor yimaadeen, Ilaahay wuxuu yidhi raac. Makhluuqaana wax ay kuu tari karaan iyo waxay kuu samayn karaan mid lama arko maaragta. Annaga laakiin haddii aan Soomaalinahay cudur weyn waaye, adduunyada kale inay nala qabto ma arag, Markii la fiiriyey diinta iyo qabiilka, qabiilka nala weyn. Arrintaas waa arrin jirto weyn oo la ogaaday. Haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed baa maanta wax la yeelay ama wax laga sheegay, dadaa soo baxayo difaacaya. Waa Nebi Maxamed hadda ka hor waa laga hor imaan, waxaa laleeyahay ninkan may si kale ula jeedo. Haddii qabiilka jufada lafteeda haddii wax laga sheego oo la yidhaahdo reer hebel saas wey, waa xun yihiin, qof la arka boqolkuu xiraya, boqolkuu xiraya. Maxaa haddii reer hebel wax laga sheego, maxaa macnaha ku jira? Daalimna waa leeyihin, qof fiicanna waa leeyihin.
Soomaalidu waxay waxba nagu hagaagi leedahay dhibkaas. Meel fog baa tagin, Tim Horton tag, saasaa loo kala fadhiya. Meeshaan galay, coffee baan doontay, saaxiibkii baan gudbina, qola waa qoloma ninka maba aqaanaba wuxuu yahayba. Meeshuu fadhiya saaxiibkii buu dina qoloma ninka dhib xoog la naysta ka waran, subxaan Allah. Anagu walaalaa shahaadii haysan.
Barnaamijkaas Barnaamij nooga baahan weeye qof walba inuu ku baraarugo oo
haddana saan nahay.
Lii sheegayay odaygaas Mid baa diinta caayay, mid kalaa ku qabsaday, Ilaahay baa diinta caayay, markaasuu adu miyaad ka xigtaa?
Wallahi dhib baan haysta.
Waa adigo barnaamijkaas waa hadda annaga dhan waa isla ognahayo. Jufada adigaa ka dhalata haddii la yidhaha saas weeye, dadkii waxaa arkaysaa in culays badan uu taabanayo, laakiin diinta wax macnaha uma fadhiyaan. Dad yaana dhihin dadkao dhan hadda sida ma wada ahan, dad fiican waa jiraan, laakiin masaladaasa waxay u baahan tahay qofku marka uu dhegaysto inuu dhaqan geliyo oo fahmo oo ku baraarugo. Dadka adiga aa ka dhashay qaraaba waa jirta, qaraabadaada xiriirin bay u baahan tahay. Weliba qaraabada annaga qaabkaan u haysanoo kale maaha. Annaga waxaan u haysanaa odaga shanaad iyo lixaad iyo qaraabada maaha, waa meel fog. Soomaalida inay ka fogtaha laga yaaba qaraabanimadu. Fiiri, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii Masar uu u diray ciidanka u diray, wuxuu ciidankii kala dardaarmay iska jiriyo reer Masar iska ilaaliya. Waxaa Masar aan ku leeyahay buu yidhi xididnimo iyo qaraabo labadaas. Ibraahim hooyadiis maxay ahayd magaceeda?
Haajira.
Ya.
Ibraahim xaaskiisii.
Maya, Nabiyullah, wiilka nebigo Ibraahim, wiilka nebigo Ibraahim ahaa ya Maariya, sax waay, wakaas Maariya Alqibdiya. Qibdigu waa Masar, xididnimadu waa taas. Qaraabaduna ma taqaanaa? Ya Ismaaciil hooyadiisaa Masar ahayd. Ka hor Carab meeshii ay ka soo farcontay Ismaaciilkaas ahayd. Marka qaraabanimada ka waran waa marka anna waxaa laga yaabaa dadkii qaraabanimo badan maba in laleeyahay Afrikaan oo dhan inuu qaraabo isku yahay, inkastoo Afrikaankii laftiisa waa sii kala qaaqaadaya. Kii xoogaa midka kale ka sandhuuban wuxuu leeyahay aniga Carab baan kasoo jeedaa, meel uu kasoo jeeda Ilaahay baa. Qad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, uswatun, dayasho, xasanatun ee wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, iyo waladiina macahu, kuwii micigiisa ahaaday. Maxaa looga dayanayaa? Ta'asiga oo Nabiyullaahi Ibraahim lagu dayanayo waxaa lagu sheegaa saddex arrimood baa lagu sheegaa. Soo nolama dhihin Nabiyullaahi Ibraahim dayashaa idinkugu sugan, soo nolama ummatu Maxamedey? Yaa saddex arrimood ayaan uga dayanayna: altabaru'u minhum wamaa yacbuduuna min duuni illah, in gaalkii laga beri noqdo iyo waxa uu caabudayo xagga aad iska dhigto. Alkufru bihim, in lagu kufriyo waxa uu isagoo cibaadada ka dhigay, aniga waa ku kufriya inaad tiraahdo. Midda saddexaad ma taqaanaa? Ibdaau alcadaawati waalbaqdaa, cadaawada iyo xumaanta aada u qabto inaad daahirsato weeye, xataa yu'minuu, intay ka rumeeyaan. Dadka Ilaahay rume gaaleeyey gurigaaga waa inay wax ka joogaan laga rabaa, Cadaawada iyo xumaanta a u qabto waa in ay taagnaato weligeed xataa yu'minuu, intay ka rumeeyaan. Markay rumeeyaan bis waay, waa walaalkaa markaas. Marka suuraddan sida oo gaalada loola dhaqmo way sheegaysaa. Gaaladii waxaa noo imaan doonta qaybo aan faraha la saaray oo lasoo dhaweynayo oo ayagii aada gooni uga leexanayso oo dhiiggoodii aan la ogolayn waa noo imaan doontaa haddii aad ogaato fiirso. Waxaa ogaataa marka midkaan lagu leeyahay iska ilaali waa midkii adiga ku hortaagan oo diintaadii ka dhaqaaqa weyday. Ma garat? Islaamka sidiisaba gaal oo dhan duulaan kuma ahana. Ogaada, qofku inuu fahmaa raba gaal oo dhan waa ii qabta maaha, waa midka adiga aa ka socon weyday oo diintaadii hortaagan oo ka tukan weyday oo ka salaadi weyday, way ninka loo danlaya. Hadda asagii baanba ku daynayn, nin salaadaadi kuu diidan oo cibaadadaadi kuu diidan oo ilaahayna caabudi kuu diidan, misagaa ku daayay? Adiguna ma daytis. Marka ma lagu dhihi karo qof asagii aan ku daynayn adigu dah, qof xataa caqlina ma dhihi karaba, isagaanba ku daynayn, see asigu see u daysa. Laakiin gaalka halkaas kaa maray diinta waa u sheegaysaa bis. Haddii adiga meesha awood aad ku leedahana waxaa jira qaabab loola dhaqmo oo aan fara la saarayn. Nebi Maxamed bay gaaladu la joogeen waktigiisi, magarad. Adigana sidoo kale waxaa lagaa rabaa inuusan odhan gaalo gaal ma tahay. Annaga hadda gaalkii waaba gudbinayba, waxaa qaar ka midu i gaareen qofku macad yahayba, hadday carab arkaan inay qafaalaan bay khatar ugu yihiin. Maaragta, waa lugooyo taas. Haddii qof muslim oo hadda reer Yurub halkaan ka tago oo waddankanagii uu tago, khatar buu ku jiraa qofkaas, waa la dafhaya. Hadduu inuu islaam yahay soo lagama yaabo. Hadduu islaam yahay maxaa laga rabaa? Soo lagama yaabo midaan adiga duulaanba kugu ahayn oo shaqaba kugu lahayn inuu yahay, ya oon barnaamijkaas shaqaba ku lahayn. Marka suuradda qofku markuu akriyo waxyaalo badan u ka helaya, laakiin aayadaha qaarkood bu qofku intuu qaato kuwana ka tegaya, kuwa uu ka tagay bal u fiirso. Markaas insha Allah habeen dambaan gaari doonaa haddii Allana gaarsiiyo. Qad kaana lakum waxaa idiin ahaaday uswatun dayasho xasanatun ee wanaagsan fii Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim iyo waladiina macahu, Ibraahim iyo dadkii raacay inaad ku dayashataan ayaa idiin sugnaatay. Oo maxaa looga dayanaya? Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, qoomkoodii waxay u yidhahdeen, innaa anagu buraa'aau minkum, kuwa beriya ayaan idinka nahay, wa mimaa tacbuduuna, iyo waxaad caabudaysaan, kafarnaa bikum, waan idinku kufrinay waxaad caabudaysaan, haa, min duuni illahi, ilahay sukadiisii ah. Kafarnaa bikum, waan idinku kufrinay. Wabadaa waxaa daahiray baynanaa, annaga dhexdayada, iyo wa baynakum dhexdiina, alcadaawatu cadownimo iyo walbaqdaa'u caro, abadan weligeed, xataa tu'minuu intaa ka rumaysaan. Weligiis qof ka waran muslim maahana aan gaal weligiis saas cadaawadba u qaadan, laakiin muslim badan cadaawad u haya. So aayaddan bilcagsi uguma dhaqmin. Muslimku necab yahay qofka muslimka, waxbuu ku necab yahay, wax kasta ku naco. Xoola miyaa ku necab tahay? Qabiil ahaan miyaa u necab tahay? Wax kasta ku naco. Qof muslima maxaa u nacaysa? Hadduu ku dulmiyey, haddii xaakim meesha ka jira u bandhig, hadduu xaakim ka jirina Ilaahay u daa maalintii qiyaamo maaragtay. Haddii waxa kaloo sharcigu kuu ogol yahay waxa uu ku geystay oo kale inaad ku samayn karto adoo ka badan, laakiin taasi waa markii madaro kale aysan ka imaanayn. Haddayn meeshii xugun ka jirin, haddaad tira qofka madaxuu ijabiyey anna waa jebinhaya, wixii waa sii soconayaan, lama rabo taas. Xataa tu'minuu billaahi, Ilaahay intaad ka rumaysaan, waxdahu keligiis, Ilaahay keliya intay ka rumeeyaan, cadaawadda saasaa noqonaysa. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisi maahane, liabiihi aabihiis uu ku yidhi la astakfiranna laka, taas uga dayan maysaan. Nabiyullahi Ibraahim baa aabihiis wuxuu ku yidhi, aabe waa kuu istikfaar dalbi doonaa. Oo macnaha wuxuu ka rabay hadduu aabe soo noqdo Ilaahay baa istikfaar u weydiinaya. Marka taas uga dayan maysaanoo qof gaal ah istikfaar adinku u raadin maysaan. Ibraahimna waagii dambe aayado kale waa ka warramayaa jira, Wuu ka beri noqday aabihiis, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday aabihiis. Maxay aayaddii, maxay ahayd?
Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi
Wacadaha iyaah falamaa tabayana annahu caduwun lilahi tabara. Markuu ogaaday cadow Ilaahay inuu yahay, xag uga dareer. Guriga miyaa ku haysanaya marka odaygiio cadow hadduu ku joogo? Aaba idaa baa leedahay kala wad, wiilkii baaba ka fog yahay. In la dhaqaalayn karo gaalada oo la xiriirin karana casharka dambe noogu imaan doontaa insha Allahu kariim, oo kuwa aan cadowga ahayn weeye, laakiin gaalnimadooda iskaga macaddahay. Wamaa amliku, aabbihii buu la hadlayaa, wamaa amliku laka, kuu hanan maayo, min Allahi, Ilahay xaggiisa, min shayin, waxna kuu hanan maayo anigu. Rabbi agtiis berri waxba kaaga qaban maayo, oo anigu inkastoo aan nebi Ilaahay ahay waxba kuuma qaban karo aniga maalinta qiyaama, maadaama Ilaahay tawxiidkiisa aad diiday. Nikalow saasoo kalea la rabaa adiga inaad tidhaahdo, aba haddaad tawxiidkii diiday, aniga adiga waxba nagama dhexeeyaan. Rabbanaa, rabbana, Rabbiga yagow, saas dheh, calayka, korkaaga baan tawakalnaa, tala saarna. Ibraahim iyo raggii raacay baa saas dhahayay. Wa ilayka, adiga ayaan alamnaa anabnaa kuu noqonna Allow. Wa ilayka, adiga ayaa almasiiru, ahaanshuhu ahaaday maalinta qiyaamana adigaa lagu ahaanaya. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa, ha ka yeelin, fitnatan, fitno, liladiina, kuwii Ilaah ha nooga yeelin, kafaruu, kufriyey. Ilaahow gaaladii kufrisay ilaa fitna ha nooga yeelin. Laba tafsiir baa la siiyaa fitnatan liladiina kafaruu. Ilaahow gaaladii inta naga adkaysiiso oo markaas ay yidhaahdeen haddii Ilaah ay leeyihiin Ilaahay maa wax u qabto, ilaa fitna asan nagu keeni. Gaalada hadda inay markaa yidhaahdeen waxba u jirto, Ilaah hadday leeyihiin ma Baytulmaqdis u qabto inay yidhaahdeen. Marka waa duca in lagu ducaysto mudan. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan, ilaahu fidnaha ka yeelin, liladiina, kuwa ilaahu nooga yeelin oo ayaga ay nagu fidnoobaan oo yidhaahdeen hadday dad wanaagsan yihiin maa ilaahooda wax u qabtaan, Ilaahay ma wax u qabto. Ama ilaahu fidnaha nooga yeelin. Kal tafsiir kaloo la siiya waxaa weeye sida noo imtixaanahayaan inaan diintanadii ka cararno ilaa aan ugu keen. Taasina waa dhacdaa. Saa isku qoranayso, isku qoranayso, isku qoranayso, isku qoranayso. Ha dadka dad badana waxay leeyihin haddaan qamiis qaato iyo cimaamad iyo wadaad iyo u ekaado waa lay arkaya, wadaadnimadii la arkaya. Haddii la arkana qof ka cararhaya ka waran inuu cimaamadiisa iyo jooqiisa qaato oo wadaadnimadiisa halkaas wadaad weeye la yidhahdo ka baqaya. Haddii la yidhahdo waryaa adiga miyaa muslina, inuu yidhahdo war maya iga tag, waxba ma jirto, qamiiskiisa waa ka cararaya, qof maradiisa ka cararay muxuu yahay? Adiga waxaa la rabaa shicaarka islaamka meelaha oo mataqaana aan laga aqoon inay geysaan fiican. Hadda magaaladan alxamdulilah dariiqan hadda anu sii mara ahaana ma aqaane, wax qoftan kaalehba mala arka hadda ama qamiis wado ama wax walba wado. Inkas
Waxay ahayd highwayga ahayd. Yar Oromaa la socday, highwaygaan ku soconay 401. Marka qolada OPP da way isqariyaan askartu. Markaas way naga daba yimaadeen, summer bay ahayd. Marka meesha ay furnaa, marka suunka maan xiran bay ahayd. Oromadii koofiyad buu watay, koofiyadii buu qariyay. Markaasaan ka afkayga Oromaan kulaad waxaa maxaa dhacaan, maxaad u qarinaysaa? Adi laguma sii, anima xir anaa lay siinayaa, maxaad ka baqaysaa? Markaasuu yidhi meesha fur, daaqada fur, darashka fur buu yidhi. Markaan yes officer baan ka yeah, it's not his fault baan ka yidhi, anaa khalad kale in xidha highwaygaan socdaa, sorry officer baan ka yidhi. Ilaahay baa iga jeediyeyba. Oromiin waxaan ka yidhi koofiyada magacan baad u wataa baan yidhiba, diin waad fogaataan ka yidhi, subxaan Allah.
Maya, lama rabo. Waxaa waa cabsi badanaa jirta. Qofku waxaa la rabaa in hadda haddii laysku dhibahayana waa gooni. Hadda meelo waa arkaysaa qofka lagu eriyoonhayo oo haddii naftaada khatar u gelayso, waa taas, waa barnaamij gooni. Laakiin adiga hadal ha ka cararin, hadal ha ka cararin. Waayahay. Rabbanaa, rabbigeenu, laa tajcalnaa ha yeelin, fitnatan, fitna ilaahu hana ka yeelin, liladiina, kuwii xaggooda ka aaday, kafaruu, kufriyey. Waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf. Rabbanaa, rabbigeenow, inaka adugu anta alcasiizu, allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu ee falsan. Laqad kaana lakum, waxaa idiin ahaaday, mar labaadaa lagu soo celiyey, fiihim Ibraahim iyo wixii raacay, raggii raacay, uswatun dayasho, xasanatun ee wanaagsan. Laakiin kuwa ku dayanaya waayo waa liman ruux dad kaana ahaaday yarjuu kuwa rajaynaya Allaha Alle iyo walyowm alaakhir, maalinta dambe. Qofka Alle iyo yowm alaakhir inuu jiro dareensan baa Nebiyullaahi Ibraahim iyo raggii wan wanaagsanaa oo raacay dayasha ugu sugan tahay. Laakiin cidaan shaqo ku lahayn oo yowm Ilaah iyo yowm alaakhir aan rumaysnayn waxba uguma fadhiya Nabiyullaahi Ibraahim. Waman yatawalla, qofkii ka jeesta waxaas loo sheegaya, qofkii ka jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa alghaniyu, alli ka deeqtoon wey, cibaadadaada Ilaahay uma baahna, alxamiid, allihii la mahdiyo weye. Annaga inteedaan haddaan Ilaahay kulligii caabudno, Ilahay waxba kordhi mayaan. Haddaan kulligaya iska dayno cibaadadana, Ilahay waxba ka nusqaan mayaan. Markay cibaadadii dan u noqoto waa annaga waayo kaliya annaga. Marka Ilaahay cibaadada saxa oo wanaagsan Ilaahay hana waafajiyo, kuwa waxay sheegahayaan ka dhabeeyaan Allah naga yeelo. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun Ilaahay naguma keeno. Dadka waxa ay maaragtay falahayaan, ku qowlahayaan aan samayn, waa arrin weyn waaye maaragta arrintaasna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa la yidhaahdo waxa ay ku hadlahayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan kuwa iswaafaqaan Ilahay inuu naga mid yeelo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.